Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiish. In adeer Daraawiishi haddii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii dambe lagu difaacay iimey oo reerkiisii difaaceen, markii hore difaaci lahaayeen. Waa reerka intuu u tegay 7 sannadood dhexdooda uu ku wareegayey ee hal qof uu ka soo waayey, wa nafar buu ka soo waayey.
Buugga qoraya noogu soco in reerka nafar laga waayey iyo Xabashi cidda jabisay 1901-dii.
Isaga qoraye, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa qoraye, sayidka qoraye.
Bal noo sheeg hal nafar reerkii aan ka waayayo.
Anaa kuu sheegayaa. Buu ka soo noqday nimanka la ogaadeen oo niman geri koombaa oo dhowr xabaa uu wato buu ku soo noqday.
Seed ku Ogaatay? Haddee waan dhihi karaa ama hadda ee risaalada waxaad raacisaa daliilka raaci sheegaya.
Anaa kuu sheegayaa.
Waa kee?
Wuxuu yidhi: "Bahgeri miyaa cududii muujisay, garabkaygii miyay noqdeen iyo sahal reerkaygii?" Waa maalinka keliya ay uu mutay.
Bahgeri hee?
Bahgeri waa maalinka keliya uu mutay.
Muxuu yidhi marka Bahgeri?
Degara abwaan, waxaa doonaysaa adiga horta bal muudgal, muudgal, muudgal horta.
Bahgeri miyaa ma igu dul samaynaysaa? Waa weyn baa caawa yimid.
Abwaanku waa qalqal. Muudgal.
Siidaa gabayga ku mari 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 waxda looga gadan yahay.
Wadushaa, wadushaa, wadushaa.
Ma dushaayey, war ma dushaa kalaa yimid. Siidaa inaad laadheer laadheer ayo Bahgeri miyaa xubidii moodsiisay? Waxaan gabagaabsaday miyuu igu dul geeraaray? Inaadan waxyaabaha haddii la marin karo mar hore inta la iikii soo dhaafo daaroodka laga adeegan lahaa. Waxa idoori mari waa idooro dhan walba u dhiga.
Maxaa lagagu yaal? Anigu waa ku ogahay dee dabakabood baa tahay. Ninku mar hadduu dabakabood yahay lama qaban karo, soo ma ogid? Marka ilmaa yarayal markii uu ka soo noqday Ogaadeen horta ma intii dambe mise intii hore? Intii hore ton iyo
Maxamed Subeer Daraawiishtu ma ka mid ahaayeen, Garaad?
Inaayeen Maxamed Subeer Daraawiish kama mid ahayn, nin kale oo ka mid ahay.
Waaya.
Ilaa iyo goorma?
Ilaa 1901-dii ilaa iyo 1921.
Maxay ahayd sababtu marka? Maxay ahayd hogaamiye cusub oo yimiday oon waxba u dhexaynin sababta ay ku diideen?
Sababtu waxay ahayd Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hoggaan buu haystay, madaxweynuu ahaa, xil buu haystay, nin wuxuu ay ahaa dowlad samaystay, dowladdiisii bari iyo galbeed iyo koonfur baa ka shaqaynayso, afarta beeliso ee Soomaali degto uu ka shaqaynaysay. Bal waa
Ilaa iyo imisadii goorma, ilaa goormay gaadhay? Waxaan rabaa tusaale adigu had ii kaadi. Waxaan rabaa madaxweyne markuu yimaado ummadii kalena ay wadato, maalin bay imanaysaa annagu kuguma jirno ama in laga hor imaado. Maalintaa ma taqaanaa mise waxaad maqashay un Maxamed Subeer falaagay ahaayeen?
Waxaan maqlay maaha kun sagaal eeg, waxaan waa wax cashar oo la barto oo dugsiga lagu dhigo. Ninka dugsiga iyo manhajka soo diyaariyaba been sheegaya oo khaldan.
Qaab kuu soo diyaariya haddee la rabaa, waxaa la rabaa fiiri caqliga iyo hadda adigu markaan anigu wax akriyo en wax dadka u sheego, dadkan maanta maskaxday ka hormarsan yihiin, wixii isbarbardhig bay samaynayaan. Ma hadal layska dhidhiba mise waa wax waxaad tidhi oo isku toosisay? Caqli buu dhex marayaa bini'aadana ku dhegaysanaya. Marka waxaan rabaa sayidku waa nin Ogaadeen ah. Maxamed Subeerna dabcan inay isqabteen. Marka waxaa la rabaa maalintii ugu horreysay ee la maqlay Maxamed Subeer iyo sayidku waa isdiidan yihiin waa goorma? Maxay ku dhacday? Maxaa isku diray? See ku dhacday?
Anaa kuu sheegaya. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu watay dariiqa la yidhaha Saalixiya. Wuxuu ka soo degay Berbera. Waxa uu Berbera waa ti laga soo mamnuucay. Wuxuu yimi carro Dhulbahante, wuu ka gudbay. Nimankii u horreeyey ee uu gudbayay ahaayeen Maxamed Subeer bay ahaayeen. Cidda uu gudbay ee uu aaday ee markii u horreysay uu muxin biray ee uu xoog iyo maal iyo naf uu u raadsaday ee uu dabcan inuu ku dagaal galo waxay ahaayeen reerkiisii. Iyaguu aaday, wuu ka tegey, Cawliyahan buu u tegey, Ogaadeen oo dhan buu soo mara.
Wuu ka soo noqday, Dhulbahantu ku soo noqda. Dhulbahante markii hore waxaa hal reer baa isku
Haddii dhaydka raaci xilliguu u imanayo oo Maxamed Subeerka iyo xilliguu noqonayo.
Eeg, 1910-kii buu yimi, 1901-dii buu yimi, 1902-diina dowladdiisaa dhismatay, 1921-kiina dowladdiisaa dhacday. Intaa u dhexaysay weeye waxaan ka hadlaynaa. Meeshuu tegey, meeshuu ku soo noqday.
Buuggaabay ku qoran tahay taariikhda saa u boodboodaysa toban tobanka u go'aysaa.
Toban toban uma go'ayso. Waa intii u dhexaysay baa
1907 ciidankii ugu horreeyay.
Exitka ama meesha laga galo tusaale fiiri. Haa, ma garanaysaa?
Dagaalkii u horreeyey ee ay galaan Daraawiishi.
Haa.
Eeg, laba dagaal bay wada galeen.
Laba dagaal isku mar maba dhacaanba, laba dagaal isku mar maba dhacaanba.
Hal mar wada galeen. Anaa kuu sheegaya. Dagaal waxay ka galeen magaalada, eeg, sugdee, anaaba kuu sheegaya. Dagaal waxay la galeen Etoobiya, dagaalna waxay la galeen
May maqlaysaa, Madushayo?
Haa.
Horta Daraawiish kama doodayno, doodna Daraawiish uma baahna. 10 jeer hore, sanadka saddexaad weeye aan ku arkaya adoo waxaa ku soo celiya 100 jeerna waxaa ku yidhi war taariikhda Daraawiisheed. Kow, marka koowaad waa taariikh Islaamku leeyahay, dadka muslimiinta ay geyga ku nool ay leeyihiin. Marka labaadna waa taariikh Soomaaliyeed. Maya, idhaahdo marka koowaadna, marka labaadna waa taariikh Afrika ah oo geeska Afrika ah. Marka saddexaadna waa taariikh Soomaaliyeed. Marka afraadna waa taariikh Daarood. Marka shanaadna waa taariikh Kablalax. Marka lixaadna waa taariikh Bahtibacada. Intaa wixii dhaafsisan anuu garan maayo.
Intaa anigu aad sheegtay muran kama qabo, laakiin haddii la yidhaahdo marka sideedaad waa taariikh Dhulbahanto oo Ogaadeenka banaanka loo tuuro, dee buugga jaacba la socda baxaya anugu wixii ii soo ridaana qaadanaya.
Hore hore.
War ma garatay? Wallahana taa muran uga qabin anigu, laakiin nin taa iska dhegatiraya intuu yimaado buu wuxuu ku odhan sayidku dalkiina intuu yimid buu hal nina soo waayey. Dee nama qabata inaad Ogaadeen baa nin laga waayey. Adna waad og tahay, Ilaahayna waa og yahay. Ogaadeen ilaa iyo maanta, ilaa inta la garanayo, xabad rida dhinta sida u go'a, maxaa kaa galay? Maba ahanba.
Horta ogaadeen inaadeen taariikhda Daraawisheed lagama saari karo. Waxna waa iska celin iyo kaftan iyo waxa weeye nin iska celin, waxna waxa weeye waa taariikh iyo xaqiiqa ka hadal.
Haddaan inaadeer ku idhaa, inaadeer ii kaadi, haddaan ku idhaahdo ii kaadi, ii kaadi, inaadeer ii kaadi, may xabadda dhow. Waxaa la sheegaa oo taariikhdu sheegtaa waa wax qoran, ma aha hadal kuturkuteen ah. Dhulbahanto in mar laga waayo 1000 nin oo ka ciidamisa markay Daraawiish jabtay. Haddaan ku idhahdo waxba kama jiraan, ka waran?
Waan Ogaadeen baa noo ogolo libintaa na siiyey, maxaa noogu diidaysa adigu?
Haddee maanaaba diidanba haddaan ku idhaahdo, anigu weligay ma diidine. Haddaan ku idhaahdo fiiri in Dhulbahante Daraawiish uu ahaa oo dhiigga u shubay oo uu 1000 nin oo ka soo ciidamisa mar la waayey, waxaan ana diidi kara ma aha. Qofkii diidaana waa waalan yahay. Laakiin taa beddelkeeda waxaan lagaa yeelaynin Ogaadeen oo tiradaad aragtay iyo tayadaad aragtay ee dagaal saada tahay ku ah baa Daraawiish ilaa aad sabab u samayso oo aad tahay xilligaa iyada ah waa ka silbadeen. Buuggay ku qoran tahay, waxaa ku qoran buugga.
Ogaadeenka markaan ku nidhaahno annagu Daraawiish baanu nahay, haye bay yidhahdeen, waa naga leexdaan. Adigu maxaa noogu
Hadde yaaba diidanba, maanaaba diidanba. Daraawiish Dhulbahanta noqon waaya yaa noqonaya?
Dee hanagu soo gelin ogaadeen naga daade annaga keliya.
Dee isfahanka qaaliya, nin Dhulbahantaa intuu soo fuulo wuxuu ku odhan, may maqashaa? Nin Dhulbahantaa intuu soo fuulo wuxuu ku odhan, ama nin Hartiga kala oo magaca Harti adeegsanaya baa wuxuu ku odhanay, hadda caawa maxay ka bilaa halkaas ka bilaabantay. Nin magaca Harti adeegsanaya wuxuu ku odhan, sayidku wiil abti loo yahay buu ahaa, carra Harti buuna joogay, Ayliya wuxuu fadhihi jiray Taleex. Mar buu waddankiina yimidayo, mar buu waddankiina yimid oo markiina hal nina soo raacaa loo waayey, oo soo loo waayey, marbaba soo caydhiseenoo 8 sannadood uu carra Ogaadeen dhuuqaysanayey.
Wareere niyo, waxaa la yidhaahdo taariikhda Daraawisheed nooya waa taariikh gobonimo iyo halgan ku salaysan. Ilmaha rayaalow, xilligaa iyada ah ma aysan ahayn taariikh xilligan inagoo aanu wax kala xulaabsanayno, wax kala fujisanayno, dad qaabka wax u kala fujisanaya. Mararka qaar waxaad ka hadashaa xilalka iyo madaxdeedaad ka hadashaa. Qofka laguma eegi jirin ma deegaan Dhulbaatuu joogaa, Dhulbahataa u badan iyo waxa weeye halkaasuu joogaa. Qof walba xidiyihiisa iyo kartidiisa iyo daacadnimadiisa iyo booska u qalmo keliya waxa weeye lagu eegi jiray, ku mutaysan jiray. Taariikh deegaan lagu raadin jiray maahan, taariikh xilal la iska soo sharaxayo, deegaan la iskaga soo sharaxayo ma ahayn, taariikh laandheeranimo xilalkeeda lagu helaya ma ahayn, taariikh maal lagu helaya ma ahayn. Taariikh waxay ahayd taariikh dhiig la shubayo, qofku maalkiisa iyo naftiisa labadaba uu ku jahaadayo. Sidaa daraaddeed kii birta u tubi jiray iyo kii waxa weeye qaasaleebka u tubi jiray iyo kii biyaha u dhaamin jiray iyo kii waxa weeye madaxweynaha u ahaa, waana haddeer Nebi Maxamed asxaabadiisii la ka garab dagaalamaysay, waana Bilaal waxa weeye nabigiina ammaanay Bilaal iyo Abubakar iyo khulafaa raashidiin iyo waxa weeye asxaabadiisiina u gafa iyo ambiyadii la socotay rasuulka sala Allahu aleyh wasalam. Asxaab baa la socotay oo la dagaalamaysay, ka garab dagaalamaysay, qaab midab madow iyo midab caddaan leh, kala hayba, kala jisiya, cid walba leh. Haddana siirada marka la dhiganayo ee siirada
Waar bahasha soo kufi dee, bahasha soo kufi.
War waxba ku fimayna, mad soo gal, maxaa kaa qaldan?
Waar ma duushaabaan su-aal weydiinayaa, ma duushaayey?
Taariikhda Waraade. Waraade, inaad mudgal ixtiraam samee. Haddaad dadka ixtiraamay, hadda laguma ixtiraamaya mudgal. Markaa ma duushaayow inaadeer, taariikhda jihaadka ah, horta jihaadku jihaadka asxaabadu u ekaa ee Uxud iyo Beder ka dhacay uu la mid ahaa, hogaamiyaheedii oo kale uu lahaa. Waxa weeye gaal baa lagula dagaalamayay dalkan kusoo duulay. Dee siiradii laga qoray ee innaga siirada aynu u dhaqaano, siiradii laga qoray ee aynu dhiganno haddana, inaadeer, waa taariikh nin waliba waxaa ku ahaa darwiishkii hebel iyo ammaantiisu mudan yahay. Taariikh maanta la doonayo in la qabiileeyo, see hebel baa halkaa marayay iyo see hebel baa beri caano u lisay iyo hadda kahor baa waxaa daawaday laba gabila joogaan, waxay dhaheen SNM-ta waxaa ka mid ahay ribaa ka mid ahayd bay dhaheen, saliyoose uga mid ahay saneen mujaahidiinta cadeyska ka maali jiray. Marka arrimuhu nooca inay inaga noqdaan ma habboona. Inaadan ciddii Daraawisheed way ahayd halgan Soomaaliyeed oo waxaa weeye lasoo maray buu ahaa.
Garaad, waa mahadsan tahay. Telefoon baa kusoo galan filayaa. Abwaan Maduusha, horta waqti dheer baa dooda socotay, aan soo gabagabayno. Waxaan la dhaafi karin oo qofna dhaafi karin waxay tahay, waxaan qofna dhaafi karin waxay tahay, asaara wax yaraa ka dhaco, waxaan qofna dhaafi karin waxay tahay taariikhda way qoran tahay, quburaa qortay, bugaag bay ku qoran tahay, cajiladay ku duuban tahay, filmaan baa laga sameeyey. Qofkaan ku qanacsanayn waxaan leenahay ha ku qanco taariikhda qoran. Qofkii taariikhda lahayana ha qorto oo ha soo shaaciyo, ha soo publish gareeyo. Cawra doodda waxay ahayd buuggii abwaanadii Soomaaliyeed qoreen baa ugu muhiimsan oo saldhig ahaa. Buuggaa marka in la aamino oo taariikhda reer kasta waxa ugu qoran uu ka aamino baa horta ugu fiican. Intaa in lagu soo gabagabeeya fiican oo laisku fahmo. Waxaa kale oo maaragtay ama la xambaarsan yahay ama hadda qof raba inuu riixo, waxa weye buug ha ku qorto.
Ha soo publish gareeyo, ha la akriyo, ha la fiirso, ha lala akhristo. Wixii markaa dood laga qabaa laga doodo. Laakiin hadda dooddu waxaysan u gelin meesha waxay tahay taariikh soo jireen. Anaga laftiyadu waxay nagu noqonaysaa bahdil inaan jijinno caaw dhan oo su-aal laiska weydiiyo, oo mid cirka maraya iyo mid wareersan iyo mid maaragtay ficil ku jira iyo mid hawl kala wata. Hadduu gacmo gacmeeyo, odayaal waaweyn aad tihiin oo ku ceeboobaysaan. Marka aan u dayno cajaladahay ku duuban tahay iyo buwaagta ku qoran tahay, halkaa lama dhaafi karo. Reerka ahana waa ahaaye, reerka ahayna ma ahayn. Aan ku gabagabaynaan qabaa, waan salaamaya.
Wabillahi tawfiiq. Sultaankii buu ahaa. Galool waa nin Isaaqa, waan u gartay. Ma duushaa, ma joogtaa?
Si toosa in adeerow, horta sidaa la sheegay.
Ninka waa inta ninkana su-aal ku weydiinaya waa siino.
Haye.
Meeg ninka Isaaqa, Sheekhul Isaaq Galool.
War ilma adeeryaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maxaan ku idhaahdaa, waxaan doonayniyo horta shan kacdoon baa Soomaalida sideedaba soo maray. Kacdoonkii ugu horreeyey Axmed Gurey baa watay, kacdoonkii labaad Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa watay, kacdoonkii saddexaad Sheekh Bashiir baa watay, kacdoonkii afraad waxa watay Allaha u raxmade Siyaad Barre, kacdoonkii shanaad waxa watay, maxaan ku idhahdaaye, mujaahidiintii faraha badnayd baa watay ee maxaan ku idhahdaa faqashta riday oo uu ugu horreeyey, maxaan ku idhahdaa, Cabdilaahi Yuusuf ee uu ku xigay Axmed Siiraanyo. Marka inaad kacdoonadu saasay isku daba joogeen. Kacdoon kastaana wuxuu ku bilaabmayey Soomaalinimo. Kacdoonkii Axmed Gurey baa u horreeyey, Soomaalinimo ahaa. Xagga dambe unbaa qabyaal mid kastaa ka noqonay. Kacdoonkii Siyaad Barre shantii golaha saraa hogaaminaysay. Kacdoonkii maxaan ku idhahay Sayidkuna saas oo kale ahay. Reer keliya maheena, Soomaaloo dhan bay ahayd. Ilaa halkaa wuxuu ka gaadhay nimankii uu lahaa afgaal iyo af muslimidun aan idinku imaado. Marka kacdoon wuxuu ahaa dadkoo dhana. Markii dambuunbuu maxaan ku idhahdaa ay sii dhilantay, reer keliya noqotay. Waraad baan idiin salaamayaa. Ma duushaa, waxaan weydiinayaa caawa halkay wax marayaan? Iska dhaaf taariikhihii hore, taariikhda imakaa la doonayaa in layska waraysto.
Horta waa kuma ninkani? Waa nimankii reer Sheekh Isxaaq baan u gartay. Riyadii miya?
Gaaroodiga iyo meeshuu geela iyagu daaqo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Niyahow, caawa maaragtay Daraawiishta inoo warramay halkay wax marayaan.
Lama joogaan hadda waa.
Daraawiishta Soomaaloo dhan baa ahayd. Sooniga xagga hore ka soo dhigay ku yidhi kacdoon.
Daraawiishta Keliya maaha.
Ummadoo dhana.
Maya, maya, nimankii magaca dhaxlay.
Waa magacaas.
Maya, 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 fiiri.
Waar horta dhegeysan.
Horta mid yaanan ka khaldamin, mid yaanan ka khaldamin. Bah geridii sayidku uu ka dhashayna dheh, noocay doonaan ha ku keenaan, ha noqoto waxaa weeyaan birta oo ku badnayd, daaraha qadiimiga ah ee Taleex ha noqoto. Magaca Daraawiishtu marka hadda adoo iska soconayo oo ogaadeen ahaw, cidaad rabta ahaw, Darwiishow haddii la yidhahdo, qof Dhulbahantaa baad raadin, taas iskuma qabsan karo. Marka markaan ku idhaahdo Daraawiishtaa sheegi, ee waxaa laga hadlayaana maanta uu yahay inaad muran gelisa maaha.
Waa niyo magaca Darwiish wuxuu inagaga yimi dhulkaa Liibiya.
Wuxuu ka yimid da iska daa, wuxuu ka yimid iska daa. Markaa Darwiishow maqasha maanta yaad xasuusataa? Ma Sayid Cabdilla Xasan baad xasuusanaysaa mise Dhulbahante?
Waa dhegeysa, dadkoo Soomaaloo dhan baa Daraawiish ahayd. Shanta u sarreeya kumay jirin. Waa dhegeyso, ma duushaaye, kumay jirin shanta u sarreeya.
Kunii door oo meel fadhida, waryaa Darwiish haddii la yidhahdo, war waa kee ka Dhulbahantii maadan odhanin.
Waa dhegeysa, waar ma odhanaya, dhegeysan, waar awowga.
Ilaahay ka cabsaada.
Gaalku dhalay.
Run baan isu sheegno ya.
Waa dhegeyso, waa dheg, waxaasi waa dacaayadihii raqiiska ahaa ee aynu faafinay weeyaan, ee maqasha ku raaci jirnay.
Ya.
Waa wixii aynu maqasha ku raaci.
Hadda anigu anoo derbiga madaxtooyada Muusabix anoo gadaasheeda maraya, haddaan gudaha ka maqlo "Darwiishow, Darwiishow", talo ma indha ku jiraan dhihi mise inuu ka hore?
Maya, maya, nin reer Cabdillah buu noqon karaa, nin reer Isaaqa buu noqon Nin reer Abtiyada
Ha ka yaabe. Ha ka yaabe, ha ka yaabe.
Waa dhegeyso.
Sawtuu yidhi indho indho ninkii keenayey Ninkii keenaya ictiraafka ilaa raggii dalka xoreeye baanu nahay, wiil darwiishaa soo muslimiyaa la yidhi oo noo soo socda.
Waa indha
Ani ninkaasaa iga qasdiya walla. Waryaha uu yidhi, suu yidhi, hee, wii dooras waraysanayaan. Suu yidhi, war ninkii magaciisa ii soo qora, kii baarlamanka Ingiriiska ahaa. Suu yidhi, ninkii hebel ahaa ma maqashay? Suu yidhi, maxaa ka dhacay? Suu yidhi, dee annagu ila darwiishtii baa nahay, shahaadada wiil darwiisha ugu qabtaa la yidhi Yurub. Ninkiina waa soo socda.
Boqor, boqor, waa ku salaamay.
War waa sidaase, waxaad samaysaa.
Haa, sidaa sidaa qoya sidaa.
Warmaya, anigu hal su-aal baan qabaa, ilmaada riyaalow.
Nidaam.
In sayidi loogu yeerayo Sayid Maxamed unbaa igu soo dhacay iyo ogaadeen.
War sayidku waa Sayid Maxamed binu Cabdillaahi binu Cabdimala, waa nebigeenii sayidku. Sayid macnaheedu waa kelmad af carabiye. Ka waran kacaankii
Soomaali Soomaali dhexdeeda, Soomaali dhexdeeda haddaa maqasho.
Waa dhegeyso, waa bal horta dhegeyso.
Suubanihii
Kacaankii ka waran, maxaa kugu soo dhacaya markaad maqasho kacaankii?
Inuu isaaq laga
Mareexaan baa kugu soo
Oo annaga sow ma ogid ina uu ay laba sayid Daarood Ismaaciil Jabirti la dhaafo. Laba sayid, Ibraahim Rashiid wuxuu dhalay Ismaaciil Jabirti.
Samaysee, waxaan ku idhi kacaankii markaad maqasho maxaad soo xasuusanaysaa? Ma Mareexaan mise Soomaaloo dhan?
Maya, waxaa ku soo dhacaysa askartii waddanka waa
Reer diini baa lasoo xasuusanaya.
Dee maxay haayeen markaa askartu? Qolomay haayeen?
Askartu.
Dee askartu.
Haddaad leedahay.
Dee wakaa idhaahda, eeg, kacaankii markaad maqasho waa Soomaaloo dhan baa ku jirtay, waxaana